Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba ka daawataan channelkeena Danan TV 24. Waa maalin Isniin ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 4ta bisha 11aad ee Novembar sanada 2019-ka. Haddii aynu ku bilaawno qodobada barnaamijka, 84 qof ayaa ku dhintay rabshadihii dhowaan ka dhacay dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda dalkaas kadib rabshadihii dhowaan ka dhacay ayaa sheegay in ugu yaraan 86 qof ay ku dhinteen qalalaasaha dalkaasi ka dhacay. Waxa uu tilmaamay rabshadaha wax laga xishoodo, islamarkaana ay dad badani u geeriyoodeen sabab la-aan. Abiy oo ka hadlay shir jaraa'id Axadii ayaa sheegay in afar ka mid ah 86da qof ee dhintay ay ahaayeen dumar, halka 10 ka mid ah ciidamada booliiska ah ay ku dhinteen rabshadaha. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu sheegay in dadkan ay kasoo kala jeedaan qowmiyadaha kala duwan ee wadadega dalkaas. Marka aan eegno diimaha ay haystaan dadka ku dhintay rabshadaha, 40 waxay ahaayeen Kirishtaan, 34 qof Muslimiin, halka 12 aan la ogeyn diintooda, ayuu yidhi Abiy Axmed. Wuxuu sidoo kale Abiy Axmed wacad ku maray in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono dadka ka dambeeyey rabshadaha, sidaa ay ku warantay warbaahinta Fana. Etoobiya waxaa dhowaan gilgilay dibadbaxyo ballaaran oo rabshado horseeday kadib markii Jawaar Maxamed oo ah nin saameyn ku leh dalkaasi ku dhawaaqay in noloshiisa ay halis ku jirto, islamarkaasna ku eedeeyey dowladda in ilaaladiisa ay kala noqotay. Inkastoo eedeymahaasi dowladda ay beenisay, ayaa haddana waxaa jiro rabshado xoogan oo dalkaasi kasii soconaya. Waa tahay, haddii aynu eegno dhinaca iyo dalka Iiraan, dowladda Iiraan ayaa meesha ka saartay wadahadal ay la gasho Maraykanka. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatullahi Cali Khumeyni ayaa meesha ka saaray wadahadallo ay la galaan Washington maalin ka hor xuska 40 guuradii kasoo wareegatay markii la afduubay shaqaalaha safaaradda Maraykanka ku lahaa caasimada Tehraan. Kuwa malaynaya wadaxaajoodka Maraykanka in uu xalinayo dhibaatada jirta, xaqiiqadii way qaldan yihiin, ayuu yiri Khumeyni intii lagu guda jiray khudbad uu maanta ka jeediyey oo lagu baahiyey website-ka uu gaarka u leeyahay. Waxba kama soo bixi karaan wadahadal aan la galno Maraykanka, maxaa yeelay xaqiiq ahaan ma lahan go'aan qaadasho dhab ah, ayuu yiri. Bishii Novembar tii sanadkii 1979kii ayaa arday u dhashay Iiraan waxa ay ku xomeen dhismaha safaaradda Maraykanka ee Tehraan, iyagoo afduub ahaan u qabsaday shaqaalaha safaaradda. Ardayda ayaa dalabkooda waxa uu ahaa in lagu soo wareejiyo boqorkii hore Shaah Maxamed Reza oo xiriir la lahaa Maraykanka oo ay xilka laga tuuray kacaankii Islaamiga ee Iiraan, kaa oo ka dhacay dalkaasi Iiraan 11kii bishii Febraayo sanadii 1979kii. Boqor Shaah ayaa markaasi lagu dabiibayay isbitaal ku yaala Maraykanka kadib markii uu xanuun soo ritay. In la xaliyo arrintan ayaa waxa ay qaadatay 444 maalmood, waxaana ugu dambeyn lasii daayay 52 qof oo u dhalatay Maraykanka oo afduub ahaan loogu haystay dhismaha safaaradda. Sanadkii 1980kii ayaa gebi ahaanba si rasmi ah labada wadan waxa ay u gooyeen xiriirkii dhanka diblomaasiyadeed oo ay lahaayeen, balse Khumeyni ayaa aaminsan in dhibaatada aysan ka bilaabin qabsashada dhismaha safaaradda Maraykanka ee Tehraan, ayna horey u lumiyeen shacabka dalkaasi kalsoonidii ay ku qabeen Washington. Ciidanka sirdoonka Maraykanka ee loo yaqaano CIA da ayaa sanadkii 1953dii afgembi talada uga tuuray iyaga oo kaashanaya dowladda Ingiriiska, Ra-iisul wasaarihii Iiraan Maxamed Musadeg, kaasi oo mas-uul ka ahaa soo saaridda shirkadda shidaalka oo hadda ay ku noolanayso Iiraan. Haddii aynu eegno dhinaca iyo dalka Masar, ciidamada Masar ayaa sheegay in ay dileen 83 ka tirsan Islaamiyiinta ku sugan dalkaasi. Ciidamada ammaanka Masar ayaa dilay 83 ka tirsan Islaamiyiinta ka howlgala bartamaha iyo waqooyiga Afrika bilihii lasoo dhaafay, sida ay sheegeen militariga. Militariga ma aysan magacaabin kooxaha ay dileen bilihii lasoo dhaafay. Militariga ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada ay xireen 61 qof oo lagu tuhunsan yahay in ay ka tirsan yihiin Islaamiyiinta, islamarkaana ay heleen 376 aaladood oo waxyaabaha qarxa kadib howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Sinai. Hal sarkaal iyo laba askari ayaa ku dhintay howlgalka, kuwo kalena dhaawacyo ayaa kasoo gaaray, sida ay sheegeen militariga. Ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in boqolaal maleeshiyaad ah la dilay tan iyo markii ay bilaabeen olole ballaaran bishii Febraayo 2018-dii oo loogu talagalay in lagu jibiyo dowladda Islaamiga iyo kooxaha jihaadiyiinta ah ee ku sugan jasiiradda Sinai oo xuduud la leh Israa'iil iyo Gaza. Ugu dambeyn, ururka isku magacaabay Dowladda Islaamiga ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan hogaamiyaha cusub, kaasoo loo dhaariyay xilka cusub kadib dhimashadii Abubakar al Baghdadi, sida lagu sheegay Telegramka barta ay internetka ku leeyihiin. Booliiska Vietnam ayaa shaaciyey in sideed qof oo ka tirsan la tuhmayaal ay xabsiga u taxaabeen dalka Vietnam. Booliiska Vietnam ayaa qabtay sideed qof oo lala xiriirinayo 39 qof oo dhammaantooda la rumaysan yahay inay yihiin Vietnam, kuwa oo ku dhintay container ay saarnaayeen oo laga helay dalka Ingiriiska. Sideedan qof ayaa waxa ay ka dhigaysaa tirada guud dadka lagu qabtay Vietnam 10 qof. Booliiska Ingiriiska ayaa isbuucii lasoo dhaafay ku eedeeyey laba nin in ay ka dambeeyeen dilka 39 qof oo laga helay container xamuul ah bishii Oktoobar 23-deedii. Taliyaha booliska gobolka Nakha Angunyen ayaa yidhi: "Waxaan ku salaynaynaa wixii aan ka baranay, waxaan si firfircooni ah u bilaabi doonaa baaritaano si aan ula dagaalano, aan u ciribtirno burcadda dadka sida sharci darada ugu geynaya Britain," ayuu yidhi taliyaha booliska gobolkaas. Waxa ugu wanaagsan ee hadda la sameeyo waa in wax laga qabto cawaaqibka shilkan iyo sidii loo caawin lahaa qoysaska ay ka maqan yihiin meydadka, ayuu raaciyey taliyaha booliiska. Waxaa qaaradda Aasiya iyo Afrika iyo Bariga Dhexe ay aad ugu badan yihiin dadka saboolka, kuwa oo wadamadooda uga safraya shaqo la-aan baahsan ee ka jirta, waxayna dadka naftooda halis u geliyaan si ay ku tegi lahaayeen wadamada Yurub si ay u helaan nolol ka bedela midda hadda ay ku nool yihiin. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno dalka Maraykanka, waxay xiisad ka taagan tahay qofkii fashiliyey sirtii cusleed ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ninkii telefoonka ka duubayay ayaa waxa ay haatan noqotay mid aad loo hadalhayo. Qareenka u doodaya shaqsigii fashiliyey faahfaahintii telefoonkii uu madaxweyne Donald Trump kula hadlay madaxweynaha Ukraine ee abuuray in baaritaano lagu sameeyo madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in shakhsigaasi uu diyaar u yahay in uu ka jawaabo su'aalo qoraal ah oo ay qabaan xubnaha aqalka hoose ee xisbiga Jamhuuriga. Qareenka oo lagu magacaabo Mark Zaid ayaa boggiisa Twitterka ku qoray Axaddii in ay ka aqbali doonaan in xubnaha Jamhuuriga oo hogaaminayo Devin Nunes ay soo gudbiyaan su'aalo qoraal ah, taasi uu qofka sirta dusiyey ugu jawaabayo si qoraal ah. Waxa uu qoreenka intaa ku daray in qofkaasi su-aalaha keliya aanu ka jawaabi doonin. Jim Jordan oo ah xubin sare oo ka tirsan xubnaha Kongareeska ee Jamhuuriga ayaa eedeeyey soo jeedintan kadib kooxaha sharciga ee qofka soo shaacbixiyey ee wadahadalka labada madaxweyne. Jordan ayaa sheegay in jawaabo qoraali aanan ku filnayn in kiiska si wanaagsan wax looga weydiiyo oo loogu baadho. Waxa uu ku eedeeyey in qofka sirta dusiyey uu shaqadiisa ku lumiyey siyaasad. Hase yeeshee, Zaid ayaa eedeyntaasi ka jawaabay isagoo sheegay in qoraalka Jim Jordan uu muujinayo in xildhibaanku uu si qaldan u fahmay sharciga federaaliga ah ee ilaalinaya aqoonsiga iyo shaqada dadka soo sheega mas-uuliyiinta ku kaca dembiyo xeerarka dalka aanan waafaqsanayn iyo ku xadgudubka awoodda xafiiska iyo ilaalinta.
Khatarta ku imaan karta shaqaalaha dowladda, iyadoo ay shuruudahani diidayaan shaacinta aqoonsiga qofka waxa dusiya, ayuu Axadii Madaxweyne Donald Trump mar kale codsaday in magaca shakhsigan la baahiyo. Waxa ayna haatan Kongaresku ay ka fikirayaan in xilka laga xayuubiyo Donald Trump iyo in kale. Waynu arki doonaa halka ay ku dambeyso xilka xayuubinta Donald Trump iyo waxyaabaha kusoo kordho. Barnaamijkeena Dunida iyo Danan ayaad uga bogan doontaan, saaxiibayaal. Gebi ahaanba barnaamijka Dunida iyo Danan halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Halka aad ka daawanayseena waa Danan TV 24. Fadlan subscribe ha ku ahaado channelkeena si aad ula socotid waxyaabaha aynu soo dhigno barteena YouTube-ka. Waadna ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad barnaamijka ula socotay. Haddii wax talo iyo tusaaleba aad haysid, waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose. Anigoo Ayuuba ayaa idiin soo saaray, halkana idinkala socodsiinayay. Saaxiib yaal, intaa barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan, bartankaanu galnaayo.